Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada barnaamijkeena aanu kusoo qaadan doono, saaxiibayaal, waxaa qayb ka ah Madaxweyne Putin oo markii ugu horreysay ka hadlay saadka gaaska ee Midowga Yurub. Jeejeeska ayuu mar kale sii laba jibaarayaa, isagoo Iiraan jooga ayuu fariin hanjabaada u diray reer galbeedka. Haddaba maxay ka dhigan tahay kulankii Putin ee uu la yeeshay hogaamiyayaasha Iiraan iyo Turkiga? Maxayse tahay awoodda uu ka soo qaaday markii uu tagay Dahraan? Barnaamijkeena ayaanu ku gorfeyn doonaa, saaxiibayaal. Putin waxa uu u digayaa dhammaan dalalka Yurub, isaga oo weliba leh in uu uga digayo in reer Yurub ay u baahan yihiin Ruushka haddii ay tallaabooyinkaasi ka tegi waayaan ama ay qaadan waayaan qorshayaasha, Ruushkana uu qaadi doono tallaabooyin kalena. Putin waxa uu sheegay in reer galbeedku qalad ay ku leeyihiin qulqulka gaaska dabiiciga ee Ruushka ee macaamiishiisa Midowga Yurub ee aad u yaraatay, uuna ka digay inay sii socoto, taas oo uu sheegay in cawaaqib xumo ay ka dhalan karto. Waa uu diiday inuu joojiyo dagaalka waddanka Ukraine ka socdo, waxaana uu tilmaamay in jirin cid uu kaga heebeysanayo ama xitaa uu kaga gambanayo waddankan dagaalada ka socda iyo dhibaatooyinka halkaa ka jira, isagoo sheegay in howlgalkiisa gaarka ah ilaa uu kasoo gabagabo uu socon doono. Isagoo la hadlayay suxufiyiinta Ruushka ee Dahraan isagoo ku sugan, Putin waxa uu sheegay in axdiga iyo xaddiga gaaska lagu shubo dhuumaha Nord Stream ee taga Jarmalka uu hoos ugu dhici doono 60 milyan ilaa 30 milyan oo mitir cubic maalintiiba, ama qiyaastii shan meelood meel ka mid ah awooddiisa, haddii marwaxadaha aanu degdeg ahayn loo bedelin ama si degdeg aan loo bedelin. Hogaamiyaha Ruushka ayaa sidoo kale ugu digay reer galbeedku inay qorshaha ay ku doonayaan inay ku qiimeeyaan qiimaha saliidda Ruushka oo qayb ka ah cunaqabateynta ay ku soo rogeen Ukraine ay qalqal xoogan geli doonto suuqa saliidda ee caalamka, islamarkaana uu qiimihiisu sare u kici doono. Waxaan maqlaynaa fikrado waalan oo ku saabsan xadidaadda qiyaasta saliidda Ruushka oo xadidaya qiimaha saliidda, ayuu yidhi. Natiijadu waxay noqon doontaa isku mid, kor u kac ama sidoo kale hoos u kac, qiimuhu cirka ayuu geli doonaa, waxaana si toosa u waxyeeleyn doonaa dhammaan reer Yurub, ayuu yidhi Vladimir Putin. Ruushka markaan wuxuu u gagaal xaarayaa in uu Ukraine ku daro waddankiisa, taas oo durbaba ay warkan ka soo yeeray Mareykanka ay ku sheegeen in qorshaha ugu weyn ee Ruushka hadda uu yahay in Ukraine lagu daro ama ay ku biiriyaan waddankan la yidhaahdo Ruushka oo ay kulan ay yeeshaan dhammaan madaxda dalkaasi. Aqalka Cad waxaa kasoo yeeray war, waxa uu leeyahay Ruushka ayaa u gogol xaaraya qabsashada dhulka Ukraine, waxaana uu rabaa in dhulka Ukraine loogu magacdaro Ruushka. John Kirby oo ah madaxa afhayeenka Golaha Amniga Qaranka ayaa sheegay in Moscow ay isku diyaarinayso inay rakibto saraakiil wakiila ah oo ay lacagta rubilka ka dhigto lacagta caadiga ah iyo in ay dadka deegaanka ku qasabto inay codsadaan dhalashada oo ay qaataan dhalashada waddanka Ruushka. Waxaan maanta haynaa macluumaad oo ay ku jiraan sirdoon hoos loo dhigay oo aanu awoodin in aanu idinla wadaagno oo ku saabsan sida Ruushka u dhigayo gogasha uu ku doonayo in uu ku darsado ama uu gebi ahaanba ku qaato dhulka Ukraine oo ay maamusho ama ay maamulaan goonigosadka iyaga, taas oo hoos u dhigaysa awoodda Ukraine, xadgudubna ku ah madax bannaanida Ukraine, Kirby ayaa sheegay xilli uu la hadlayay wariyaasha. Kirby waxa uu intaasi ku daray in xeelado la mid ah ay adeegsadeen sanadkan 2014-kii markii ay weerareen Crimea, markii Ruushku uu ku dhawaaqay inuu la wareegayo guud ahaan bariga waddanka Ukraine, kadib markii uu ka qabsaday Ukraine oo uu qabtay afti ay beesha caalamku u aragtay sharci darro. Waxaan rabnaa in aanu caddayno dadka Mareykanka, Kirby ayaa yidhi, qofna kuma khiyaano. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa boorka ka jaraya buugga ciyaar laga soo bilaabo 2014-kii, isagoo raba inuu qaato dhulka Ukraine. Shirkadda diyaaradaha aan duuliyaha lahayn dhanka kale ee Bayraktar la yidhaahdo ayuu Turkigu waxa uu u diiday in gebi ahaanba uu siiyo Ruushka, isaga oo si toosa shirkaddan u sheegtay in aysan Ruushka la wadaagi doonin wax macluumaad ah ama xitaa aysan hal diyaarad siin doonin. Maamulka shirkadda Bayraktar ee Turkiga oo sameeya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine si weyn u adeegsatay ciidamada Ruushka ayaa meesha ka saaray in Bayraktar TB2 la geeyo Moscow oo ay Ruushku helaan. Waraysi uu siiyey CNN-ka Isniintii, Haluk Bayraktar waxa uu sheegay in Ukraine ay ku jiraan gardarro ama ay wajaheen gardarro cad oo aad u culus oo weeraro aanu qiyaas lahayn ay la kulmeen. Markii cadaadiskaas ay la kulmeen, durbaba waxaa dhalatay arrin aan caadi ahayn oo aanu qiyaasi karo in dhibaato ba'an ay tahay. Bayraktar B2B ayaa sheegay in uu ku hanweyn yahay in diyaaraddan ay noqoto mid ka mid ah calaamadaha iska caabinta Ukraine ee ka dhanka Ruushka. Aad bay u taabanaysaa, ayuu yidhi, isagoo ammaanay saanadaha.
Iyo sidoo kale sanadaha iskaashiga ee xeerka adag ee Ukraine. Ololaha lacag ururinta ee ka socda Ukraine, Lithuania, Poland iyo Norway ayaa laga bilaabay si loogu iibiyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dowladda Kiev la siiyo waa Ukraine. Waxaan ku deeqnay ololahan, waxaana gaarsiinay nidaamyada aan cidi wadi karin, ayuu yidhi Bayraktar. Dadka Lithuania waxay aruurinayaan ku dhowaad 6 milyan oo euro oo u dhigantay $6 milyan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn bishii May, iyadoo inta badan ay ku deeqeen deeqo yaryar kadib markii shirkadda sameysay ee Turkiga ay go'aansatay in ay waa ku deeqdo. Bayraktar iyo Lithuania ayaa lagu soo waramayaa in ay ku heshiiyeen in 1.5 milyan oo euro lagu hubeeyay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo inta ka soo hartay ee lacag aruurinta ay ku baxda gargaarka bini'aadanimada. Ukraine waxay Bayraktar ka soo iibsatay in ka badan 20 diyaaradood oo hubeysan oo ah Bayraktar TB2, waxayna dalbatay 16 kale January 27-deeda. Ducadaas ama dufcadaasi diyaaradaha ah waxaa la keenay horaantii bishii Maaj. Wasiirka difaaca ee waddanka Ukraine Oleksiy Reznikov ayaa daaha ka qaaday dabayaaqadii bishii Juun in Ukraine ay ka heshay Baykar 500 oo UAVs ah tan iyo duulaanka Ruushka ee Februaayo 24-keedii bilowday. Reznikov ayaa sidoo kale uga mahadceliyay dadka reer Ukraine in Baykar deeqda saddexda ah ee Bayraktar TB2 kadib ololihiisa lacag ururinta ee baraha bulshada ee Ukraine, taasoo ururisay ama aruuriyaba in ku filan in ay hesho saddex diyaaradood. Baykar ayaa sheegay in ay diideen in ay qaataan lacagtaasi, taa beddelkeedana ay ku deeqi doonaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Haluk Bayraktar aabihiis ayaa aasaasay shirkadda Istanbul ku taala 1980-meeyadii, waxa uuna maamulaa ama maamulo ka ah walaalkiis Selçuk Bayraktar oo ah wiilka uu sodoga u yahay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar waxa ay haysaa ugu badnaan 27 saacadood, waxayna duuli kartaa ilaa 700 waa 7620 mitir oo arrinkaasi waa muhiim bay leeyihiin, waxayna gaadhay heerka caanka ee Ukraine. Xitaa waxaa jira heeso loogu talagalay oo loo qaaday oo lagu ammaanayo diyaaraddan markii ay guuleysteen ciidamada Ukraine oo ay difaaceen Ruushka inay qabsadaan magaalada caasimadda ah ee Kiev ee waddanka Ukraine, iyadoo markii horeba lagu ammaanay inuu yahay qalab waxtar u leh hubka militariga kana adag Ruushka oo ciidamo aada u xoogan ayay ka difaacday. Haddase waxaa la leeyahay waan ammaaneynaa, waa inoo muhiim in aanu arrinkaasi helno. Sidoo kale waxaa Ruushka ay ku qeexayaan Ukraine howlgalka militariga ee dagaaladu inay sii socon doonaan. Macadka daraasaadka dagaalka ee ISW ayaa sheegay in codadka wadaniyiinta iyo kuwa taageersan dagaalka ku baaqaya maxaa Moscow ugu yeertay in howlgalka gaarka ee wado, iyadoo Ukraine loo qalabeynayo in hub la siiyo, taas oo ay durbaba ugu diyaar garoobayso inay la dagaalanto Ruushka oo ay iska difaacdo, islamarkaana dhulkeeda bari ay difaacdo. Guud ahaan saxbiya, halkaas ayanu kusoo gabagabeynaa barnaamij hureedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, waa bahda barnaamijkooda leh nabadgelyo.